Kulankani ay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya waxay kaga wada hadleen hufnaanta ilaalinta hanaanka doorashada dalka ka socota iyo amniga guud ee dalka iyo sii adkeynta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Stephen Schwartz waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay ka gacan siiso hirgelinta doorashooyinka iyo sii adkeynta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay uga mahadcelinayaan taageerada xilli kasta ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid waxa uu isla maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ahna siyahayaha xilka safiirnimo, waxayna kaga wada hadleen kulankaasi arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii dowladda Ingiriisku ay gacan uga geysan lahayd doorashooyinka xilligani ka socda wadanka Soomaaliya. Maxamed Bile Gele, Telefishinka Somali News, Muqdisho.